Waa cajiib, dowladdii Qatar baa soo hadashay. Maxay sheegtay baad isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagaya. Horta Carabi lug lagu istaagay inaysan lahayn muuqaalkan baa kuu caddayn doona. Halkii Carab laga rabay inay hadasho, inay intay muudka wada galaan waddamadii reer galbeedka ee Yurub ee marka hore Yuhuudda caagaga la daba socday, maanta ayagii ay soo hadlayaan oo ay leeyihiin "War Carabay, soo kaca" la leeyahay. Spain baa soo hadashay, Ireland baa maantana soo hadashay, Carabtiina jiiq waa laga la'yahay. Marka Qatar way soo hadashay, bal maxay ku hadashay baa isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayaay, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, oo bil barakeysanoo Ramadaan baa ku jirnaa, 10kii u dambeeyey. Weliba dadka walaaladeena ee maanta nala soomanaa ee afurka iyo saxuurta aanan meel ku ogeyn, walaalayaal, aan la garab istaagna intaa yarta. 10kaas maalmood intaasoo qoys baan afuri karnaa. Ajirkay helaan mid lamida buu Rabbigeena na siinaya. Aad baa u mahadsantihiine. Muuqaalkan aad buu muhiim noogu yahay, meel dheer aan wada gaarsiino. Soo dhowaada walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku aragteen, waxaa la socotaan gebi ahaanba waddamadii Carabta in ay ka wada aamuseen oo ka gaabiyeen arrintii marinka Gaza ka socotay guud ahaanba. Sacuudigaa hurdada ka soo kacay, Carab oo dhan baa issoo jafjaftay. Hafag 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 hafag. Meel Sacuudi ka soo kacay, jiif ma kuu yaallo? Maya. Qababa waxaan shirno, aan isku imaano, inta ka baxno, inta ka baxno. Hal telefonaa loo soo diray bis. Weliba Maraykanku waa dareemay Sacuudiga waxaa ka xanaajiyey in ay tahay halkii trilyan ee la dul saaray. Donald Trump wuxuu yidhi: "Ama oy ama qayli ama xanaaq, waxaa doonto samee, halkaas trilyan waa inaad bixisaa ood ku maalgelisaa Maraykanka. Ilaa aad saxiixdana idinma soo socdi." Waxa loo aamusay marka oo Sacuudigu bootadii ayaan dhaweeto ay booteynayeen aamusiiyey, Maraykankaa naga baaqanaya darteed. La fasiray arrintii, waa la fasirtay. Maraykanka ayaa naga baaqanaya darteed ayaa loo fasirtay. Imaaraadkiibaa daba maray. Hadalka aad u dhegeyso. Imaaraadkiibaa daba maray. Waa tii ay la kulmeen marka Donald Trump. Marka halkaas waxaa ka cad in Carabtii dhagax madow lagu soo kala dhex tuuray. Midba meel baa hadda lagu haysanaa. Marka markii la ogaaday in Sacuudigu wax nafle uusan ahayn oo meel la u socon, walow hadduu ku adkaysto, ilan samir baa loo baahan yahay, waa in yaroo caga dhulkuhene, hadduu ku adkaysto go'aankiisa uu meel mari lahaa oo la aaminsan yahay. Laakiin ma aanu adkaysane, taleefanadu dansaday. Adu wixii laga hadlayey ee laga doodayey ee intaa madaxa la iskula jiray waxay ahayd: xabad joojintaana aan waarino, maxaabiistaana aan kala celinno, marinka Khazana macaawinaadkeeda ha u socdo, dib u dhisna aan sameyno. Xitaa waxaa la gaaray, waa la qiimeeyey, xataa wixii qarashaadoo laga yaaba inay ku baxaan, xitaa hordhac ahaan waa loo qiimeeyey. Ayagoo taagtaagan oo shirkii u fadhiya Carabtii bay Yuhuuddii waxay xirtay xuduudadii meelihii ay ka geli lahaayeen mucaawinaadku. Dadkan waa dad la dishay mugta. Wixii la aamusnaadaba ugu dambeyn maanta Qatar way soo hadashay oo Masar bay la soo hadashay. Maxaa laga wada hadlay? Qatar waxay kala hadashay Masar u diyaargarowga shir mar kale Qaahira lagu qabto ee dib haddana ee dib u dhiska marinka Gaza. Marka waxaa la isweydiinayaa, Qatar markay arrintaa hadda ka hadlayso, soo bandhigayso, waxaa la isweydiinayaa: dib u dhis xaguu yaallaa? Waxaan socda ee guryo ee la duminayo soo wax xadiis ama wax hadeertaan oo cusub soo maha? Sheekadu sidii xabad joojintu u dhacday kuma aamusna moogta. Weli duqayntii baa socota oo guryihii baa la duminayaa. Dib u dhiskan marka marinka Gaza dib loo dhisayo intuu yaallaa? Waxay noqotay arrintaa Qatar maanta ay soo bandhigtay wax dadku ay la yaabeen. Runtii wax dadku ay la yaabeen bay noqotay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland baa isagu maanta soo hadlay. Bal fiirsaya, Qatartii arrintan dhexdhexaadinta ka waday ee lagu ixtiraamayey ee marra Dooxa lagu shirayey waxay ku hadashay, iyo ra'iisul wasaaraha Ireland oo Yahuudda gambar gaaban la daba socday waxa uu maanta ku hadlay, bal farqiga u dhexeeya dhegeyso. Wuxuu leeyahay: "Waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka soo horjeednaa, si buuxdana aan u cambaaraynaynaa weeraradan qaawan ee maamulka Yuhuudda uu ka wada maalmihii lasoo dhaafay marinka Gaza, taas oo sababtay boqolaal muwaadiniin Falastiiniyiin ah in si olakaca ay u dilaan. Waa ka soo horjeednaa, wax la aqbali karana ma aha." Intaa cid tiri oo Carab ah ma lahaya? Nothing. Waxaana waajiba, buu leeyahay, in arrintan ay dhaqaajiyaan, culeysna ay iska saaraan Midowda Yurub iyo Washingtonba, Israa'iil inay ku cadaadiyaan siday u joojin lahayd weeraradaas ulakaca ah Ee boqolaalka dad maalmihii lasoo dhaafay ee Falastiiniyiinta ah sida bilaashka lagu dilay. Aawe, aawe Jaamacadda Carabta kuwa u qaabilsan Qaramada Midoobay? Maxay yidhahdeen? Waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa. Muuqaalkaas waa idinla wadaagay. Laakiin Ireland maxay leedahay? Waxa waajib ah oo qasab ah in cadaadis lagu saaro Yuhuuddu inay joojiso dhibaatadan ay ka wadda Marinka Gaza oo la kaca dadka masaakiinta ah lagu laanayo. Mikrofoonka waxaa ka dafay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain baa mikrofoonkii dafay isagana. Waxaa waajiba buu leeyahay dhibaatadan ka socota Marinka Gaza inaan aqoonsanaano oon ogaano waxaan Marinka Gaza ka socdo in ay tahay ihaano loo geysanayo shacab ama dad muwaadiniin deegaankooda jooga. Waa inaan horta middaa ogaana oo inaga dhacdhacdaa waxaan dhibaatada loo geysanaya inay yihiin dad deegaankooda degan oo inta loogu imaaday lagu laayey. Horta waa inay annaga naga dhacdhacdaa oon aaminaa buu taagan yahay. Haye, waxaana muhiim ah inaan aqoonsanaano sidii aan ula macaamuli lahayn dib u dhiska Marinka Gaza, xabad joojin waarta iyo dib u dhiskeeda, loona furi lahaa weliba waddooyinkii ayaan dhawata la xiray ee musaacidaadkii ay ka geli lahaayeen Marinka Gaza, si dadkaas masaakiinta ah ee cirkii dhulkaba laga xiray lagu dhex duqeynayo, jiif iyo joogna loo diiday, si loogu helo waxay cuni lahaayeen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan iyo kuwo sirdoonna oo maamulka Yuhuudda ka tirsan laftirkoodu in Gaza aan duqeyno hadafka aan ka leenahay waxa waaye in aan jebinno awoodaha ciidan iyo gacan ku haynta Marinka Gaza ay gacanta ku haynayaan jamaahiirta Xamaas, iyo inaan meesha ka saarno wax kastoo handadaad ah oo nooga timaada dhanka jamaahiirta Xamaas nooga timaada. Waa laga yaabaa in tiradu intaa kasii badnaato. Inta hadda muuqaalkan aan ku guda jiro, Carab maanta waxay ka hadlaysaa dib u dhis in lagu sameeyo Marinka Gaza. Yahuuddiina waxay ka hadlaysaa dabaqba dabaqa uga qurux badan yahay ee Marinka Gaza ku yaal inay dhulka la sinto. Su-aashaas waa mid muhiim inaan isweydiino loo baahan yahay. Carabtii waxay leeyihiin Marinka Gaza dib baan u dhisaynaa, oo hadda shirka loo ballansan yahay ee degdega ah waxaa laleeyahay waxaa lagaga wada hadlayaa sidii Marinka Gaza dib loogu dhisi lahaa mar kale. Yahuuddiina waxay challenge iyo tartan kula jirtaa dabaqba midka uu ka qurux badan yahay oo Marinka Gaza ku yaal siday ku dumin lahayd. Labadaa fikir marka sidii la isku waafajin lahaa waa inaan isweydiinaa. Marka Aljaziira hadda waxay sheegtay maanta shan qofood oo hal qoys ka kooban in macnaha waxa weeyaan ku dhinteen duqeyn cirka ah oo maamulka Yuhuuddu ay ka geysanayeen halkaas. Khan Yunis bay ku taallaa meeshan hadda shanta qofood lagu dilay, halka qoys gurigooda lagu dumiyey waa Khan Yunis. Waa meelihii ciidamada Yuhuudda dhibaatada ugu xooggan ay ka soo gaartay markii dagaaladii infantryga ee gacmaha la iskula tegey ay ka socdeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka waxaad moodaa waddamadii Carbeed kii dhaqaaqaba in qof lagu xiranayo si gooni ah, ayagiina dhexdoodii kalsooni kama jirto, iskuma kalsoona. Haddii maanta waddamada Carabtu inta midoobaan ay isku kalsoonaan lahaayeen, war intii yareed ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo maxay ahto Iiraan inta isqabsadeen ay soo wada istaageen, waa ogeydeen Bariga Dhexe saasay u gilgilatay. Saas markay gilgilatay maxaa la sameeyey? Suuriya loo dabamaray oo Dimashq baa la duqeeyey. Dimashq haddii la duqeeyey, Turkigii waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga xaggaan ku mashquulsanahaye, idinku isii dibira." Iiraan waa loo soo hanjabay, waabay soo jawaabtay. Sacuudigii shib. Halkaas maxaa ka cad? Marka qolo walbaba qol gooniya lagu xirtay. Xilligay ka soo baxaan qolkaa baan sugaynaaye. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.